Saaxiibayaal, Brest waxaan soo qaadan doonaa Jurrien Timber ayaa haatan ka sheekeeyey sida uu dareemayo kadib dhaawacii dheeraa iyo kalsoonida uu ka helay macalinka Arsenal Arteta. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa la dhahaa kulankii xalay Faransiiska Itaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa Tonali xalay waxay u sameeyey Azzurri soo dhaweyn cajaa'ib ah midii ay u sameysay kooxda Newcastle taariikhda. Waxaan soo qaadan doonaa still inuu xalay ciyaaro Martin Odegaard, waxay la micno tahay leeyahay inuu ciyaari karo kulanka Tottenham Hotspur iyo Arsenal. Saaxiibayaal, YouTube noo subscribe sara. Horta waxaan ogeen in Timber dhac ku maqnaa ku dhawaad 9 bil ama 10 bil oo dhac ku maqnaa. Haatan wuxuu ku leeyahay jir ahaanshahaygu weli fit mu ahan oo taam ah inuu ciyaaro kulan Premier League ah, laakiin wuxuu leeyahay xaalad ahaan waxaan ahay mid dareemayo fiyoobi oo ah inaan fiicanahay. Haddana wuxuu leeyahay jir ahaanshahaygu micnaha ma u diyaarsan inuu ciyaaro kulan Premier League ah, oo wuxuu leeyahay waa kubad adag, raacasho badan, weerar badan, juhdi badan. Haddana wuxuu ku taagan yahay inaa helo inaa cayaaro sida kulamada qaar, sida kulanka Brighton, kulanka Aston Villa, kulanka Wolves. Wuxuu leeyahay waxa uga mahadnaqayaa macalinka Arsenal Arteta, maxaa yeele wuxuu ku leeyahay wuxuu ii aaminay si loo aamino xidig muhiima uu u aaminsan macalinkiisa. Xidigaha qaar wuxuu leeyahay waxaa ka dhumo formka. Xidigaha qaar wuxuu dhahay waxay ku waraa inuu garoonka qabsadaan. Xidigaha qaar wuxuu dhahay waxay waayaan booskooda. Waxaa sabab lagu filan Smith Rowe asoo fiican cayaarayo, Arsenal number 10 u ah, Kai Havertz soo baxay intuu dhaawacmay, Kai Havertz boos galay, waa la ciriirsaday, wuu isii adkeeyey, waa laga sii ciriirsaday, al-ulti Fulham aaday. Haatan marka wuxuu taagan yahay in aad hesho taam ahaanshahaaga ugu fiican keliya ma ahan in garoon lagu aaminayo, laakiin waa inaad heshaa micnaha xaalad uu kugu fahmayo macalinkaaga. Still wuxuu dhahay wuu fahmaya inaan garoonka rabo, inaan ciyaar rabo, inaan kubadda u baahanahay, inaan waqti u baahanahay. Haddana wuxuu dhahay waa mid isiiyey waqtigaas oo dhan inaan ku ciyaaro. Haatan wuxuu leeyahay waxaa rajaynayaa in bilowga Premier League aan noqon doono mid si fiican usii kabsado sida kulamada xigo imaan doono. Haatan Holland uu ku maqan yahay oo Holland xulka soo ciyaarayaa. Haddana wuxuu taagan yahay in aad hesho sida macalinku fahmayo Arteta camal. Wuxuu ku leeyahay waxay kaa saacideynaysaa in aad yeelan karto bandhig fiican. Xidiga qaar wuxuu dhahay ayagu xitaa bandhig haysto ayaa kuskaas lagaa leeyahay, oo waxaa leeyahay dhaawac ka imaaday, still waa inaad sii fadhisaa muddo 2 bil ama 3 bila. Laakiin wuxuu leeyahay in aan maanta ciyaarayo, xitaa ciyaaray sida kulamadii Brighton, Wolves, Aston Villa. Wuxuu leeyahay waxaa uga mahadnaqayaa Mikel Arteta. Dhinac kaleeto xalay waxaa ciyaaray xulka Norway iyo Kazakhstan, laakiin inuu ciyaaro Martin Odegaard waxaa leeyahay waa xaalad naruuro ah oo lagu cabir inuu xidiga fit u yahay kulanka derbiga London Derby. Wuxuu ka sheekeeyey xidiga, wuxuu dhahay waxaan dareemayaa taam ahaasho midii ugu ficneed, waxaan dareemayaa xasilooni midii ugu ficneed kadib markaa ciyaaray kulankii xalay Kazakhstan Norway. Horta baraja galeen eber ku heshiiyeen, laakiin xidig wuxuu ku leeyahay in aan haatan ahay mid fit ah. Wuxuu leeyahay waxay ii sameynaysaa in still aan ku jiri doono bandhigayga ahaa taam ahaanshayga. Horta Odegaard waa tusal u dhahay, waa xidig haysto bandhig fiican, waa xidig haysto soo joogtin camal inuu garoonka ciyaaro. Haatan wuxuu taagan yahay inaan haysto still, wuxuu leeyahay caafimaad taama oo aan ku ciyaari karo xitaa kulamada imaan karo Premier League si Tottenham Hotspur. Odegaard oo ah kabtanka Arsenal siiskaas dhammaaday kii ka horreeyey dhaawac ku bixi jirin, ma isa xidig mina dhaawac muuhan, laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga still inuu kulanka xal ciyaaray Nuuri ciyaarta, waxaa leeyahay waa mid la dareemaya inuu xidiga dareemayo caafimaad taamahashiisa. Horta kulankan Tottenham iyo Arsenal waxaa ka maqnaan doono Declan Rice oo ras ku maqan, waxaa ka maqnaan doono xitaa xidiga cusub Arsenal ee Mikel Merino, laakiin kulanka waxaa ciyaari doono Jorginho. Waa qadka waxaa waaye waa Jorginho, Thomas Partey iyo Odegaard. Xitaa Jorginho waxaa arkaya soo dhahayo waxaa ready u ahay kulanka adag Arsenal ee derbiga. Jorginho mararka qaar wuxuu ciyaaray kubad aan caadi ahayn, mararka qaar waxaa looga qaataa kubadda si easy ah. Jorginho asagoo easy looga qaadanayo ayaa markaa wuxuu soo bandhigaa kubad waaliya. Horta markii loo baas macalinka baaska waay 200 oo baas, 300 oo baas, 500 oo baas sameynaya. Haatan micnaha kulankaas waxaa ciyaari doono Martin Odegaard, Thomas Partey iyo Jorginho. Hadda inta wuxuu taagan yahay waxaan dareemayaa xaalad sugnaasho midii ugu fiicneed ee heesar. Dhinaca kaleeto xaaladooda waxaa ciyaara xulka Itaaliya iyo Faransiiska. Horta Faransiiska laga badinaa qofna ma sawirnaynin, laakiin xalay waxaa lagu dubtay 3 gool iyo gool. Xitaa gool la hormareen daqiiqadihii bilow sikada bilowga ay gool ku dhasheen, laakiin waxaa bareeyey Italia. Goolka waxaa caawiyey Tonali. Ogaaw Tonali inuu hadda kasoo laabtay ganaaxiisi markuu uu Newcastle u ciyaarayay kulankii Nottingham Forest iyo Newcastle League Cupka, isaga gool caawiyey, goolku dhalaayay xidigii hore Arsenal ee Willock. Isla xalay Tonali waxaa leeyahay kuma qaadanin xitaa qaybta labaad ciyaarta inuu gool caawiyo. Xitaa xalay waxaa la arkaya inay soo bandhigayeen ayagoo dhahayo master, macnaha xidigan waxay dhahaan Andrea Pirlaha cusub Italia. Horta Faransiiska still waa xulla inuu gool caadi dhasho, waa xulla inay gool caadi dhashaan. Inkastoo xal gool dhasheen, haddana waxaa leeyahay sidii Euro u bilowday, Euro waxay kulahayn hal gool kaliya kulahaayeen. Xala u labeysay inay badiyaanna waayaha ma dhicinbo. Xitaa hadday badaxta hal gool rigoore ku badinaayeen, rigoore ku badinaayeen. Still weli waxaa la yaaban yahay bandhig xumada haysato Mbappe. Mbappe haatan waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa xilsi ugu xumaa. Euroga ogeen inuu gool soo dhalin rigoor maahane, still xal waa ogeen. Tonali waxaa leeyahay waa xidiga markay timaado ee u saarta inuu kubad caawiyo dhan walba. Kulankii Newcastle, Nottingham Forest waa la yimaaday, waa la caawiyey. Still waxaa la yimaaday Premier League, la yimaaday, waa la caawiyey, way badiyeen, Tottenham garaacayeen. Still xal waa la yimaaday Italia iyo Faransiiska, waa la caawiyey. Xaalatoole waxaa leeyahay cid xitaa dhisig ma lahayn Faransa laga badinayaa oo Italy badinayso, laakiin mararka qaar kubaddu waxay leedahay in lagu dili karo. Xitaa xal waxaa ciyaarayay iska hor imaaday laba daafac Arsenal sida Calafiori iyo Saliba oo iswajahaway markii ugu horeysay ayagoo ah xidig Arsenal ah. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa saddex dhibic qaatay Calafiori oo xitaa mar dhaawac garoon loo saaray, inkastoo laga xidig waa fiicanahay, laakiin waa tii la saarayay. Haatan waxaa leeyahay marka Calafiori iyo Saliba waxaa leeyahay waxaa u bilowday game cusub oo dhexdooda markay timaado xululkooda, maadaama awal xidigan iska hor imaan jirnay Itaaliya iyo Faransiiska ayagoo labada matalaan, laakiin xalay way wada ciyaarayeen ayagoo Arsenal wada ciyaaro, Italy, Faransiiska, Italia kala. Dhinaca kaleeto xaalatoole xulka Belgiumka guul gaaray. Belgiumka oo aan ogeyn Euro in lasoo dilay, laga reebay, ayaa xalay waxay ku bastaa gool gool ku badiyeen. Xitaa goolka xataa u gool ahaa iska xareeyeen. Waxaa leeyahay xaalatoole waxaa gool iska caawi, waxaa gool waxaa leeyahay wada dhaliyey Kevin De Bruyne iyo Doku. Maxaa yeelay gool koowaad ee Belgiumka waxaa dhaliyey De Bruyne, waxaana caawiyey Doku. Weliba xitaa kadib uu dhashay xitaa xidiga Aston Villa u dhashay, kadib haddana De Bruyne uu sii dhashay. Haddana waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ay iska caawinayaan laba xidig oo Italia ah, laba xidig oo Man City ah oo Belgium ah. De Bruyne xalay wuxuu dhashay laba gool, gool rigoore ah iyo gool caadiya. Ugu dambeyn xaaladtooda waxaa ciyaaray kulkiisa ugu official ah xidiga naadiga kubadda Bayern Munchen, Michael Olise. Olise ayaa xal ciyaaray kulkii ugu horreeyay Faransiiska official ah. Waxaa lagu diray 3 gool iyo gool. Xitaa mar waxaa arkaynay inuu Olise u dhaqmayay sidii inuu yahay kama Messi. Waxaa lagu raacanayay afar ciyaarto Itaaliya ah, Tonali, Calafiori iyo laba kale. Waxau leeyahay marka xalay wuxuu soo bandhigay xidiga Olise bandhig la mid ah bandhigyadii lagu bartay xidigii Barcelona, PSG ee hadda Inter Miami ee Messi. Horta Olise in loo waco waxaa leeyahay maanta wuxuu mahadnaqayaa macalinkii Faransiiska hogaaminaya Olombikada, Thierry Henry. Maxaa yeelay Olise wuxuu ku jiray xidigihii laga tegay Yuroga oo xitaa la dhahay boos makugu haayi, maku ciyaarsiinayey, waqti mu gelinayey, laakiin sida xalay waxaa leeyahay Olise wuxuu ahaa xidig muujiyey inuu garoonka ku leeyahay, inkastoo laga badiyey, laakiin waxaa leeyahay xalay wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyey oo xulka Faransiiska ah. Olise Olombikada wuxuu ku lahaa caawin iyo goolal. Still xalay markii laga wacay xulka waxaa leeyahay xitaa ama kale lagu soo bilaabi doonaa ama gadaal laga keeni doonaa, laakiin wuxuu ahaa xidig kusoo bilaabay. Haddana waxaa leeyahay Olympic mes caawin xalay mes caawin Olise, waxaa leeyahay inuu gool ku furto, laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyn Olise wuxuu dareensiiyey macalinka Faransiiska Deschamps inuu yahay xidig muhiim ah. Olise haddaad ina soo ogaatid, waxaa weydiisaa Casemiro soo dhaafay Crystal Palace iyo Man U. Eze iyo Olise kaliya waxaa weydiinaysaa Casemiro. Olise xaalatoole waxaa leeyahay waxa uu sameeyey bandhigii cajaa'ibka ugu fiicnaa markay timaado xidiga Faransiiska. Xitaa wuxuu ka fiicnaa Mbappéha Faransiiska hogaamiyo, xitaa Griezmann, xitaa Conte, xitaa Kante, xitaa Yusuf.